Filimku wuxuu ku bilaabanayaa ninkani oo lagu magacaabo Bansu oo ah dhaxal sugaha shirkadda weyn ee Hanhu. Bansu ayaa heerkan wuxuu ku gaaray markuu guursaday gabadhan oo lagu magacaabo Sion. Bansu wuxuu u guursaday Sion si kaliya oo uu faa'iideysto awoodda aabaheed Mr. Han oo ah madaxweynaha shirkadda Hanhu, si kaliya uu u helo dhaxalka shirkadda. Bansu markuu xafiiska imaado, waxaa loo sheegayaa in ninkan lagu magacaabo Jongi oo ah nin farshaxan sameeye ah uu diiday inuu ku guuro goobtiisa shaqo, taasoo la burburi doono si loogu dhiso mashruuc cusub oo uu wato Bansu. Kadib Bansu wuxuu u yeerayaa saaxiibkiisa Mr. Bank, wuxuuna ka amrayaa inuu ka saaro Jongi goobtaasi. Dhinaca kale, Jongi wuxuu dareemayaa cabsi maadaama uu ogyahay in tuugada Bansu ay xoog u adeegsan doonaan si ay u saaraan goobtiisa. Cabsidiisa waxay rumoobaysaa markii Mr. Bank uu yimaado uu u hanjabo inuu gacanta ka goon doono haddii uusan saxiixin waraaqaha. Ugu dambeyn, Jongi wuxuu saxiixayaa waraaqa lagula wareegayo goobtiisa. Maalintii xigtay, Bansu wuxuu go'aansanaya inuu tago maqaayad ramen ah, taas oo ah maqaayadii ugu jeclaa yaraantiisa. Dhinaciisa waxaa fadhiya arday dugsi sare ah oo lagu magacaabo Donhyon. Donhyon markuu cuntadiisa dhammaystay, wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo lacagta cuntada, balse wuxuu ogaanayaa inuu soo iloobo boorsidiisa lacagta. Marka uu raaligelin ka bixiyo arrintaasi, milkiilaha maqaayadda ayaa iska cafinaysa, ayadoo sheegaysa in Bansu isaga bixin doono maadaama uu yahay nin deeqsi ah. Si aad ayuu u xumaanayaa hadalka haweeneyda, balse wuxuu u bixinayaa lacagta oo ahayd 4 saxan oo raamin ah. Kadib milkiilaha maqaayadda ayaa u ballanqaadaya hadiyad gaar ah si ay ugu mahad celiso deeqsinimadiisa. Daqiiqado kadib waxaan arkaynaa ardayga Donhyon oo ay gumaadayaan guruub boliis ah ayaa waxay u dirayaan inuu soo qabto kab ay sureen fiida sare ee dabaqa. Markuu isku dayo inuu kabta qabto, wuxuu luminayaa baalansigiisa, wuxuuna ka dhacayaa dabaqa isaga oo ku duldhacaya Bansu oo dabaqa hoostiisa joogay. Bansu markuu indhihiisa kala furo, wuxuu isku arkaa isagoo saaran sariir isbitaal. Kalkaaliyaha caafimaad ayaa ugu yeeraysa magaca arday, isagoo lagu yeeri jiray sida nin taajir ah oo la ixtiraamo. Isagoo wareersan ayaa wuxuu dibadda ugu baxayaa qolka uu ku jiray, kuwa si cabsi leh u arkaya jirkiisa saxda ah oo sariir kala saaran. Ka hor inta uusan fahmin wax ku dhacay, Jongi oo ah ninkii farshaxanka ahaa oo shalay uu hanjabayay ayaa u imaanaya isagoo uu yeeraya wiilkayga, maadaama uu dhalay ardayga Donhyon. Bansuuna u wato jirka ardayga Donhyon. Markuu Bansu isku fiiriyey muraayadda, wuxuu ugu dambeyn ogaanaya inuu jirka isku bedeleen isaga iyo ardayga Donhyon. Kadib markii uu ku kordhacay, Bansu ayaa qaatay shakhsiyadda ardayga, halka ardayga uu qaatay shakhsiyadda gaangisnimada ah ee Bansu. Si lama filaan ah, Jongi oo ah ninkii shalay uu hanjabayay ayaa waxa uu noqonayaa aabihiisa cusub. Jongi wuxuu ula yaabayaa sababta uu wiilkiisa isku bedelay oo uusan u garanaynin, balse dhakhtarka ayaa u sheegaya in wax walba uu iloobay, laakiin ma oga inuusan ahayn wiilkiisa. Dhanka kale, Master Yan oo ah nin ay xifaaftamaan Bansu ayaa wuxuu maqlaa in Bansu isbitaal la dhigay. Aad ayuuna ugu farxayaa, wuxuuna bilaabayaa qorshihiisa ah inuu la wareego ganacsigiisa. Habeenkaas, Bansu wuxuu aadayaa gurigiisa, balse xaaskiisa Sinyon waxay u malaynaysaa inuu yahay tuug, maadaama uu jirka isku bedeleen arday iskooley ah. Wuxuu isku dayayaa inuu u sharaxo xaaladda, laakiin securityka ayay ugu yeeraysaa. Kadib Bansu waxaa xiraya booliska, iyagoo ku eedeynaya inuu xadgudub sameeyey. Aabihiisa Jongi ayaa kasoo deynaya booliska. Subaxda xigta, Bansu wuxuu isku dayayaa inuu jirkiisa soo ceshado. Wuxuu isku kortuurayaa jirkiisa rasmiga ah oo ah ardayga oo kooma ku jiro. Waxaa arkaya Mr. Bank oo ah waardiyaha Bansu, wuxuuna ka burinayaa meesha, isagoo ogeyn qofka uu burinayo inuu yahay Bansuhu saxda ah. Kadib Bansu wuxuu imaanayaa guriga aabihiisa Jongi, wuxuuna dareemayaa in guriga uu aad u yar yahay, laakiin hadda wuxuu ogaanayaa in dhibaatadiisu ay intaan ka badan tahay. Dhanka kale, Bansu wuxuu aadayaa iskoolka, wuxuuna ogaanayaa in ardayga Donhyon la handaday, taasoo sababtay inuu ka dhaco dhismaha. Wuxuu bilaabayaa inuu xaliyo arrintaasi. Markii uu iskuulka tago, wuxuu la kulmayaa arday xunxun oo ku jeesjeesaya. Laakiin nasiib wanaag, markaan Bansu ma aha mid liita. Wuxuu bilaabayaa inuu ka hortago kuwa dhibka wada, isagoo isticmaalaya xirfadiisii hore ee gaangistirnimada. Inta lagu jiro xilliga qadada, gabadh lagu magacaabo Hyun John ayaa sidoo kale waxaa gumaadaya qaar ka mid ah ardayda iskoolka. Waxay cuntadeeda ku qasayaan cabitaan qabow oo waxay ku qasbayaan inay cunto, laakiin ugu dambeyn waxay cuntada oo dhan ku korshubayaan korkeeda. Bansu ayaa ka xumaanaya falkaasi, taas oo ka caraysiisay hogaamiyaha kooxda oo lagu magacaabo Taywuk. Ka hor inta uusan Bansu muujin xirfadiisa dagaalka, macallimiinta ayaa imaanaya, wuxuuna Taywuk ku qasbanaanayaa inuu isceliyo. Iskoolka kadib, gruubka Taywuk ayaa mar kale waxay joojinayaan Bansu. Waxay isku dayayaan inay cabsi geliyaan, laakiin si fudud ayuu u dharbaaxayaa dhammaantooda, wuuna kasii soconayaa. Mar kale gruubka oo dhibaya arday kale ayaa waxaa arkaya Bansu, wuxuuna caawinayaa wiilkaasi. Waxaa kale oo gruubka ka qaadaya taleefanka Taywuk, isagoo u ballan qaaday inuu berito soo celin doono. Gruubka aad ayay ugu baqayaan Bansu oo waxay ogolaanayaan wax walba uu ka doonayo. Markuu taleefanka furo, Bansu wuxuu arkayaa muuqaalka maalintii shilka dhacayay, wuxuuna ogaanayaa in Taywuk ay kooxdiisa ay ku qasbeen Donhyun inuu koro fiida sare ee dhismaha. Iyaga ayaana sabab u ahaa inuu dhaco, taasoo keentay Bansu iyo ardayga inay jidhka istaabsadaan. Maalinta xigta, hogaamiyaha Taywuk ayaa garaacaya kooxdiisa, sababtoo ah waxay siiyeen Bansu taleefanka Taywuk oo ku jira muuqaalka sirta ah. Kadib Bansu wuxuu u hanjabayaa inuu faafin doono muuqaalka haddii aysan joojin dhibta ay ku hayaan ardayda, taasoo ku qasbaysa in gruubka ay joojiyaan dhibaatada.
Dhinaca kale, xaaska Bansu Siyon waxay bilaabaysaa inay la dheedgarayso rag da'yar ah. Ninkii la tartamaya Bansu, Master Yang, wuxuu ogaanayaa arrintaani, wuxuuna ku qasbayaa inay la shaqayso si ay u barbariyaan Bansu. Habeenkaas, Bansu wuxuu aadayaa isbitaalka si uu ula kulmo Master Bank oo weli waardiinaya Bansuga feega ah. Wuxuu ugu waramayaa dhammaan wixii dhacay, wuxuuna caddeynayaa aqoonsigiisa. Maalinta xigta, Hyunjun ayaa si lama filaan ah ugu dhacaysa Bansu oo waxaa ka daadanaya alaabteeda. Markuu u celiyo, wuxuu la kulmayaa hooyadeeda oo lagu magacaabo Miison. Si lama filaan ah, Bansu wuxuu arkayaa inay tahay xaaskiisii hore uu ka tagay si uu u guursado Siyon. Markuu xasuusto waayihii hore ee uu la soo qaato Miison, wuxuu si qarsoodi ah timo yar ugu qaadayaa Hyunjun si uu ugu sameeyo baaritaanka DNA. Kadib natiijada waxay muujinaysaa Hyunjun dhab ahaanta inay tahay gabadhiisa. Wuxuu la kulmayaa Miison si uu wax badan ugu ogaado nolosheeda. Waxay u sheegaysaa inay kaligeed korisay Hyunjun sababtoo ah aabaheed ma ahayn qof wanaagsan. Bansu markaas wuxuu dareemayaa xanuun sababtoo ah wuxuu ka maqnaa noloshooda. Dhinaca kale, xaaskiisa Siyon ayaa waxay aabaheed uga bixinaysaa si been abuur ah in Bansu uu si xun u isticmaalayo lacagta shirkadda. Waxay ku qasbaysaa aabaheed inuu ka fiirsado inuu ka saaro Bansu shirkadda ka hor intuu meelkiisa usoo laaban. Bansu wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro gabadhiisa. Markaas ayuu iska diiwaangelinayaa xarun jiim ah oo ay gabadhiisa ku baranayso difaacu nafsiga, maadaama iskoolka lagu gumaystay. Si tartiib tartiib ah ayuu xiriirkooda usoo hagaagayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu halkaas tababar ku siiyo gabadhiisa. Kadib Bansu wuxuu iska jarayaa miisaan badan, isagoo noqda qof xooggan oo fid ah. Gabdhaha iskoolka iyo xitaa kuwii dhibaateyn jiray dhammaantood waxay la yaabayaan isbeddelkiisa. Maalintaas markay gabdho isku dayaan inay mar kale dhibaateeyaan Hyunjun, waxay isaga difaacaysaa si geesinimo leh, iyadoo la yaabeen ardayda kale. Habeenkii, Bansu wuxuu mar kale tagayaa maqaayadda Miison. Markay la hadlayso, waxay u sheegaysaa inay rabto inay disho qofkii hore oo khiyaameeyey. Bansu wuxuu fahmaya inay isaga ka hadlayso, wuxuuna ku saxanayaa biyaha uu cabaayay. Miison ayaa caawinayso, ayadoo caawinaysa ayuu kastomer meel xun ka taabanayaa. Miison oo xanaaqsan ayaa Bansu wuxuu ka codsanayaa inay gudaha gasho. Kadib markaas ayuu garaacayaa ninkii kastomarka ahaa. Miison ayaa ka celinaysa oo weydiinaysa sababta uu sidan inuu sameynayo. Bansu ayaa u sharaxaya waxa ku dhacay iyo inuu jirka isku bedeleen arday kadib markii uu ku dul dhacay. Wuxuuna sheegaya inuu yahay Bansu, laakiin ma aaminayso. Kadib Bansu ayaa waxa uu dhahayaa, weydii waxaa rabtid oo aan nolosheena soo marnay. Markuu ka jawaabo su'aalo badan oo ay weydiisay, Miison waa aaminaysaa, laakiin waxa ay ku dhahaysaa ka fogow nolosheena. Waxaana la tusayaa xasuus maalintii uu Bansu ka tagayay Miison, isagoo u sheegay inuu guursan doono gabadha booskiisa. Dhinaca kale, Staryaan wuxuu isku dayayaa inuu dilo Donhyon, balse si lama filaan ah ayuu koomada ka soo baxayaa, taasoo keentay in Yang meesha isaga cararo. Donhyon markuu ogaaday in jirkiisa la bedelay, wuxuu caadayaa aabihiisa, balse aabihiisa ma aqoonsanayo. Markuu Bansu guriga imaado, wax walba ayuu sharaxayaa Jongi. Jongi ma fahmayo, laakiin wuu iska aaminayaa. Kadib Bansu wuxuu Donhyo ka codsanayaa inuu ka caawiyo si uu xiriirkiisa ula hagaajiyo Miison. Labadooda waxay tagayaan maqaayadda, waxaynu sheegaan inay dib ugu laabteen jirarkoodii saxda ahaa. Laakiin Master Yang iyo kooxdiisa ayaa waxay mar kale isku dayayaan inay dilaan Bansu. Bansu wuxuu qolka kusoo xirayaa Miison iyo Donhyon. Markaas ayuu isku dayayaa inuu la dagaalamo kooxda, laakiin maadaama ay ka badan yihiin wuu ku rafaadayaa dagaalkooda. Markaas ayaa Miison waxay ku hanjabaysaa inay qarxinayso gaaska maqaayadda, taas oo keentay inay kooxda cararaan. Kadib Miison waxay ogaanaysaa inay been u sheegeen kii ay dhahayeen jirirkeen waa soo laabtay. Kadib ayadoo oonaysa ayaa waxay la hadlaysaa Donhyon maadaama uu jirkii Bansu wato, waxayna u sheegaysaa in dhib badan ay soo martay markii uu ka tagay kadib. Dhanka kale, Master Han wuxuu ogaanaya in gabadhii Sinyon ay been abuur u samaysay si ay u xumayso Bansu. Wuxuu go'aansanayaa inuu u diido dhaxalka, wuxuuna Bansu ka amrayaa inay kulmaan. Maadaama uu Bansu u tagi karin, waxa uu tagaya Donhyun maadaama uu isaga u wato jirka saxda ah ee Bansu. Bansuna wuxuu kala socdaa system yar oo uu qariyey, halkaas ayuu ugu sheegayaa su'aalaha la weydiiyey. Markii la weydiiyey su'aal ku saabsan familkiisa, wuxuu sheegaya inuu dib ugu laabto familkiisii hore. Kadibna Donhyun waxaa soo fasaxaya booska, isagoo ku amraya inuu shaqadiisa sii wato. Isla waqtigaas, Donhyun oo kasoo baxa xafiiska ayaa waxa u mahad celinaya Bansu, laakiin mar keliya Siyon ayaa waxa ay ku dhufanaysaa gaari, taasoo dhaawac daran u geysanaysa Bansu. Kadib isbitaalka ayaa la dhigayaa, qaliin ayuuna marayaa. 6 bilood kadib, Donhyun oo wata jirkiisa saxda ahaa ayaa wuxuu kusoo laabanayaa iskoolka, halkaas oo qof walba uu ixtiraamayo, laakiin asi weli wuu xishoonayaa maadaama uu yahay arday xishood badan. Dhanka kale, Bansu wuxuu ka caawinayaa Miison inuu u dhiso maqaayad weyn, iyada oo xitaa ka shaqeynayaan Jongi iyo dhammaan saaxiibadiisii hore. Filimkan halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Haddaa muuqaalkan ka hesha, please like iyo subscribe aan igu ilooben. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.
1 2 3 u qabo xarashi madax isalax ima celsha qarax laba shimbiraa ku dila hal dhagax.